Hindiyana waxa ay si kulul u cambaaraysay, islamarkaana ay ugu baaqday inuu joojiyo faragelinta madaxweynaha dalka Turkiga, ayagoo ku tilmaamay in qadiyadda dalkaasi kala dhexaysa Hindiya iyo Pakistan kala dhexaysa ay tahay mid arrimaha ah, ayagoo sidoo kalena sheegay in arrinta Kashmir ay tahay arrinta arrimaha gudaha ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Vijay Kumar, ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin hadalka kasoo yeedhay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ku tilmaamay in dadka reer Kashmir ay ku jiraan cadaadis, bahal cabsigelin iyo weliba weeraro bahalnimo ah, oo isagoo sidoo kalena sheegay in ay garab taagan yihiin. Ravish Kumar waxa uu sheegay in dowladiisu ay u aragto arrintaasi faragelin arrimaha gudaha ee dalkanada lagu sameeyey. Wuxuu yihi, kolka ay timaado qadiyadda Jammu iyo Kashmir, waa labada magaalo ee ugu waaweyn ay haystaan, ayaa waxa uu yidhi, iyo weliba arrimaha uu magaalada Islamabad uu ka sheegay booqashadiisii ugu dambeysay madaxweynaha Turkiga, waxaan ugu wacanaa hogaamiyaha iyo hogaanka dowladda dalkaasi Turkiya inay joojiyaan faragelinta arrimaha gudaha ee dalka Hindiya, iyo weliba in ay fahmaan waxa na dhibaya oo ah weerarada argixise ee ka imaanaya fadhiisimada Bakistan, iyo sidoo kale in ay noogu wacaan si nabadgelyo ah in labada qoloba isugu yimaadaan, laakiin qolo la safan. Dowladda dalka Turkiga, madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa meesha ka saaray khudbad uu ka jeediyey habeen hore iyo baarlamaanka ama shalay subax dheh golaha baarlamaanka ee dalalkaasi Pakistan in uu haba yaraatee uu mase ka noqon doono ama uu ka noqon doono dhexdhexaad marka ay timaado arrinta Kashmir, isagoo sheegay inay ku daba fayli doonaan dalka Pakistan haddii xitaa arrintu isu bedesho mid gacan ka hadala, inta ay noqonayso mid diblomaasiyadeedna ay taageerayaan in walaalaha reer Kashmir la xoreeyo. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi sii darsanaysa, islamarkaana waxaa.